Guddiga loo magacaabay xaqiiq raadinta degmada Wanlaweyn ayaa maalinkii labaad waxa ay kulan la yeesheen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn si wax looga ogaado tabashadooda iyo baahiyaha ay qabaan. Kulanka intuu socday ayaa guddiga mid mid u dhageystay nabadoonnada iyo samadoonnada, waxaana isla meeldhigeen in hore loo ambaqaado islamarkaana lasoo afjaro arrimaha khilaafee jira. Kulanka markuu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la hadlay xoghayaha gobolka Shabeellaha Hoose ahna gudoomiye ku-xigeenka guddiga xaqiiq raadinta degmada Wanlaweyn, Cabdirasaaq Xasan Gaabo, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey kulanka maanta ay la yeesheen qaar ka mid ah odayaasha deegaanka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Inta aan joogno waxaan ka shaqeyn doonaa in aan la kulanno ururada bulshada, haweenka, samadoonada iyo nabadoonada. Maanta waxaan marka aan qabanay hawshii saddexaad oo aan leenahay oo xaqiiqa raadintii ahayd. Marka meel fiican ayay wax noo marayaan. Waxaan baaq u dirayaa beelweynta degan degmada Wanlaweyn in aan ka shaqeyno nabadda. Waxaan u joogno waxaa waa nabadeyn. Dadka meesha degan waa walaalo. Waxaan ka digaynaa hadallada xanafta leh idaacadaha laga sii deynayo in la joojiyo oo nabad aan ka shaqeyno. Dadka waa abti aysin. Waxaan leenahay, waxaan rabnaa insha Allah meeshaan ayadoo nabad ah in aan ka dhaqaaqno oo dadka gacmaha is haystaan oo dowladnimada ay shaqeynayso, maamul wanaaggii aan meesha ka bilaabno. Waxaa kusoo socda wufuud badanaa meesha kusoo socoto uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuursidiin. Maalmaha soo socda insha Allah degmada Welina kusoo wajahan yahay. Waxaan rabnaa ayadoo hawshii ay meel fiican marayso oo nabadii aan meel fiican ka gaarnay inaan gudoomiyaha soo dhaweyno. Saas iyo bilaahi towfiiq insha Allah.
Cabdiqani Maxamed Xasan, raadiyo iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.